Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay deegaano ka mid a gobolka Sool, xilli dhowaan uu ku dhawaaqay argoosi karana dagaalkii SSC Khaatumo ay Jimcihii lasoo dhaafay ku jibiyeen ciidamadiisa. Madaxweyne Biixi ayaa safarkan waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo sida la sheegay ka soo jeeda deegaanada gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa si gaara uu saldhigan doonaa, sida wararka qaar ay tibaaxayaan, deegaanka lagu magacaabo Oog ee gobolka Sool, waxaana deegaankaasi qayb ka mid ah ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland oo markaasi laga soo saaray dhammaan saldhigyadii iyo difaacyadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa marka uu halkaasi gaaro waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa askarta iyo saraakiisha ciidan ee Somaliland ee ka soo badbaaday dagaalkii cuslaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Sool oo halkaas khasaare xooggan uu ka soo gaaray, waxaana dhankooda uu ka dhagaysan doonaa warbixinta sida ay u dhaceen weerarkii cuslaa ee ka dhacay gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya Somaliland waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi oo kal hore ku dhawaaqay in argoosi ay sameynayaan la filayo ciidamadiisa in maalmaha soo aadan dagaal culus ay ku qaadaan gobolka Sool. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu iclaamiyo duulaan ka dhanahay SSC Khaatumo oo toddobaadkii horeeta ka qabsaday hub iyo weliba askar aad u fara badan oo ay ku jiraan taliyayaashii ciidanka hogaaminaysay. Wararkii ugu dambeeyey la helayo waxa ay tilmaamayaan in xubnaha SSC Khaatumo dhankooda ay adkeeyeen difaacyadooda, islamarkaana ay heegan buuxda geliyeen ciidamadooda si ay markaasi kaga hortagaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa aad u sarraysa baqdinta laga qabo xilligan in uu dhaco dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac ka oo ka qarxa gobolka Sool, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkaasi uu noqon karo mid ka xooggan iska hormaadyadii hore u dhex marayay labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa dhowaan markii ugu horreysay waxay qaratay jibkii toddobaadkii lasoo dhaafay ee ka soo gaaray dagaalka Gooja Cadde, markaasoo ciidamada ku dagaalamaya magaaladaasi ay qabsadeen dhanka aagga Maraaga iyo Gooja Cadde iyo goobo kale oo muddo 8 bilood ahi ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo ay garab taagnaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markaasi waxay ku goodiyeen in ciidamadooda ay si deg deg ahi uga soo kaban doonaan jabkii gaaray, islamarkaana ay gaari doonaan hadafkoodii dagaalka oo la fahamsan yahay in markaasi uu la jeedo qabashada magaalada Laascaanood.